Ee aad ka qaadateen budhiska dal horumarinta caasimada. Annaga waxaan aaminsannahay dhallinyaradu inay yihiin cududda ama lafdhabarka bulshada, bulsho walbana dhallinyaradeeda ayaa u istaaga bixiya.
Kow laba.
Fursadda maamulka gobolka Banaadir idin siiyey tanii markaan imaanay waxay ahayd inaan sii wadno howlihii aada hore u wadeen, islamarkaana maanta aan ku faraxsannahay inaan idinla socodsiino in muddo kordhin laydiin sameeyey si aada howlihiinna u wadataan. Muddadaas kordhinta waa muddo runtii fursadna idiin siinaysa, bulshadiinna u adeegtaan, magaaladiina iyo caasimaddiina horumarisaan, islamarkaana sida guddoomiye Tuulax u sheegay in caasimaddan la tartanto caasimadaha kale adduunka, dadka laga rabo loo fadhiyo waa annagoo dhan oo dhallinyaradiina ugu horeysa. Waxaan kaloo maanta idinkugu yeernay inaan idinkaga mahad celino si dhab ah doorkii aad ka qaadateen darisaynta, doorka aad maamulka degmooyinka aad kala shaqayseen sidii degmada u horumari lahayd, doorkiina in si mutadawacnimo ah aada bulshada ugu adeegtaan. Intaas ka sokow, intiina fursadda heshay, waxaa jiro dhallinyaro fara badan oon fursaddan helin. Waxaa la rabaa marka in Ilaah aad ku shukrisaan fursadda idin siiyey. Labo, in waqtiga yaroo kooban oo fursadda aad haysataan uga faa'iidaysataan sida uu yahay, oo aad waaxdii, laantii, tabeelihii, degmadii aad ka tirsan tihiin ay ka dhex muuqato degmooyinka kale. Taas haddaan la helinna waa adkaanaysaa in horumar caasimadda ay gaarto. Caasimadda dadka ay ku tashanayso waa idinka. Dadka la rabo in hab ama nidaam curin ay keenaan, annaga nala xisaabtamaan, waa dhalinyarada. Sidaas daraaddeed waxaan aad idinkaga rajaynaynaa in fursaddaas horena uga faa'iidaysteen, haddana ka faa'iidaysan doontaan, maamulkana aada ogaataan inuu mar walba diyaar u yahay si allaale sidii fursadahaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa dhammaan dhalinyarada gobolka, qof walba inuu noqdo qof shaqeeya, qof waxbarta iyo qof maaragtay ganacsi ah, oo aan la helin qof baagamuunda ah. Taas waay annaga ta aan rabno. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaan bulshadu inay iskaashato, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto dadka qurbo joogta ah, ha noqoto dadka Ilaah wax siiyey. Dhammaan waxaa la rabaa in shaqo abuurka la sameynayo ka qayb qaataan. Annaga waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii u taagan dhalinyarada sidii shaqo abuurna loogu sameyn lahaa, mustaqbalna loogu muxuu ahaa gogol xaari lahaa, taasoo annagana na dhiirigelinaysa, haddana suurtagelisay in muddo kordhintan maaragtay ay nala fududeeyaan oo la-aantood madaxda qaranka aysan suurtagal ahayn. Maanta fursadda haysataan waa fursad qaali ah, fursad madax qaran oo dhalinyaro ah, fursad aad horumar iyo tallaabada qaadaysaan, ama maamul gobol ha noqdo ama dowladda dhex ha noqoto, diyaar idinla tahay inay idinku dhiirigeliyaan, idinlana horumariyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano. Guddoomiye Tuulix oo annaga nagu dhalinyarana, isaga ayaa qaybta dhalinyarada mas-uulka ah ee gobolka. Marka taasna waxay idin dareensiinaysaa qofka dhalinyaradu inuu fursad leeyahay. Beri waxaan rabnaa qofka halkan annaga aan joogno dadkii joogi lahaa waa idinka, dadkii beri madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiire noqon lahaa waa idinka. Qof walbana waxay ku xiran tahay sida uu u shaqeeyo. Sida uu u shaqeeyo waxaan ka wadaa, shaqo markii laguu diro haddaad sugayso, gurigaaga aada joogto, marka shaqo laguu diro keliya aad tegaysana, qof horumar gaaraya ma noqonayso. Laakiin haddaad tahay qof dhiiran oo ah maxaan dalka u qaban karaa isweydiiya, halkeen maaragtay ka hagaajin karaa, maxaan qaban karaa, haddaad samaysan wax badan baad qaban kartaa. Kow, naftaada inaad wax u qabato ood wax u barato, ha noqoto cilmiga diinta, ha noqoto cilmiga kale, dhammaan waxay idiin saacidaysaa inaad beritoole horumar gaartaan. Mar kale waxaan idin leenahay maamulka gobolka Banaadir diyaar buu idiin yahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa Arrimaha nabadeynta iyo caasimaddan siday nadiif u noqon lahayd, amni u noqon lahayd, inaad kaalin weyn ka qaadataan, nagala shaqaysaan. Waxaan ku faraxsannahay xalay degmada Wadajir laba qof oo bombo tuurtay in shacabkii ay ka daba carareen ay soo qabteen. Shacabkaas ka daba cararay muxuu ahaa naftooda u huray waxay ahayn dhalinyaro oo runtii keentay in labadii qofba ay gacantii hay'adaha amniga hadda ku jiraan. Taasna waxayna tusaysaa haddii xaafad walbo iyo waax walba iyo laan walba iyo tabeelab walbo dadka ka shaqaynaya yihiin dad iska warqaba, dad u istaaga inay magaaladoodii muxuu ahaa nabadeynteeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan. Aad baan ugu kalsoonnahay, aad baan rajada kaga qabnaa, aad baan u rabnaa inaad guulaysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkiina laba jibaartaan, isla markaana magaaladu ay dareento in muxuu aha dhalinyaro firfircoon ay hawsha hayaan. Sidoo kale waxaa nagu soo foolle bishii barakaysaneed Ramadaan. Waxaan iclaaminay barnaamijka Taakulo oo aan rabno degmooyinka iyo xaafadaha iyo dhammaan bulshadu inay kaalin ka qaataan. 500,000 oo barakacyaal ayaa magaaladii degan. Barakacyaashaas cidda ay wax ka sugayaan waa annaga, cidda la rabo in loo gurmado ama wax lala qabtana waa iyaga, dadkeena dadka ugu nugulna dadka u istaagi lahaa waa annaga. Taas marka waxaan rabaa inaad kala shaqaysaan maamulada degmooyinka iyo waaxyahaba sidii gurmadkaas u noqon lahaa mid miro dhala, ramadaankii maalmaha naga xiga loo helo dadkaas muxuu ahaa wixii taakuleyna oo loo heli karo. Shaqaalaha gobolkana waxay sameeyeen inay lacagahooda iska jaraan, taakuladaas uga qayb qaataan. Marka idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad bulshadii dhex gashaan, wacyigelinta ka qayb qaadataan, nabadeyntaas iyo sidii dadkaas walaalaheena kaalmo loogu heli lahaana aan iska garabsano. Intaas ka sokow, waxaa waddanku u socdaa dimuqraadiyeyn, 2020 doorasho hal cod iyo hal qof ah. Taasna si ay u miro dhasho, annaga maamulka gobolka waxaan ku tashanay in gobolka Banaadir uu noqdo gobolka ugu horeeya ee doorashooyinkaas halka cod iyo halka qof ka dhacayaan lagana hirgelin karo inuu noqdo gobolka Banaadir. Taasna waxay tahay annaga ku tashanayno dhallinyaradiina in muxuu aha kaalin ka qaadataan, bulshadii abaabushaan, idinka aad noqotaan dad ka shaqaynaya sidii dimuqraadiyaddaas u hirgeli lahayd. Si ay u hirgashana waa mid dan u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiintan hadda joogta waxaa la rabaa shacabkii sooma dooran. Shacabka oo hal qof iyo hal codna waxay keenaysaa in shacabku doortaan cidda ayaga ay raalliga ka yihiin. Si taas u hirgashana waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina ugu muhiimsan ka qaadataan. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye Tuulax oo runtii waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta hirgeliyey, qorshe hooleed u sameeyey, dhowaanna aan bilownay tababar oo degmooyinka iyo maamulka iyo la siinayo si barnaamijyadaas loo hirgeliyo oo degmo walba ay usoo doortaan golahooda deegaanka. Arrimahaas dimuqraadiyiintan waxaan idinka rabnaa inaad kaalin fiican ka qaadataan. Sidaas daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa guul iyo Ramadaan wanaagsan dhammaantiinna. Ogaada, waa idinku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.